Waa dhowriyo 80 jir. Intii aan wax gartay idaacadda Hargeysa waa dhegaysanayay.
Habeenkii baan dhegeystaa iyo subaxdiiba ee Somaliland.
Haye, maxaad ka dhegeysataa?
Dee warka wixii akhbaara marba Carabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto.
Warbaahinta idaacaduhu waxay qayb weyn ka qaataan koritaanka wacyiga bulshooyin ku nool deegaano kala duwan, kuwaasoo ay gaadhsiiyaan warar iyo barnaamijyo kala gedisan oo ay ka kororsadaan aqoon iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha noloshooda. Idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ah idaacaddii ugu horreysay ee dunida oo dhan ku hadasha Af Soomaali waxaa la aasaasay 1942-kii, waxaanay bulshada reer Somaliland ugu fadhidaa kaalin weyn oo muhiim ah, iyadoo muddada dheer ay Somaliland jirtay ugu warantay marxalado kala gedisan. Waxaana hadda laga dhegaystaa guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland iyo qaar ka mid ah deegaanada miyiga ay ku dhaqan yihiin dadka reer guuraaga ahi. Dhegeysiga idaacadaha Raadiyo Hargeysa ee qur-aanka iyo barnaamijyada ayaa si weyn kor ugu kacay bilihii ugu dambeeyey. Idaacadda barnaamijyada ee Raadiyo Hargeysa ee taalla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo markii hore ahayd 1000 waad ayaa imika la dhigay idaacad 2000 oo waad ah, taasoo u saamaxaysa dhegeystayaasha inay ka dhegeysan karaan 60 kilomitir oo isku weera. Waxaanay dadweynuhu si fudud uga dhegeysan karaan godka FM ta ahee 89.7, halka ay idaacadda qur-aankana ka dhegeysan karaan 88.6, iyagoo saaraya FM ta gaadhiga ay wataan ama reeriyada gacanta ee guryahooda iyo goobaha kale ay ku haystaan. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ku taxan dhegeysiga Raadiyo Hargeysa ayaa iga warramay barnaamijyada ay kala socdaan idaacadda.
Waxaana joogaa Burco, cimrigayguna waa dhowriyo 80 jir. Intii aan wax gartay idaacadda Hargeysa waa dhegaysanayay. Waa idaacadihii Soomaaliya ugu horreeyey markay isku jirtay. Iminka beri dhawato waa naga yar googooday, waa la hagaajiyey. Waxaan ka dhegaystaa taswiirka qur-aanka, waxaan ka dhegaystaa haddii buu kugu rooyahay, waxaan ka dhegaystaa wararka, siiba warka 8da habeennimo sida ima seego, ama aan miyi joogo ama aan magaalo joogo, miyigana Raadiyo baana yar baan leedaho aan u qaataa. Ilaahay maadii raadiyowgaas waa wanaagsan tahay. Dowladda haddii bukurayay Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweynaha, iyo haddii bukugu yahay nimankan wasiiradiisu, dalka wax badan bay u soo kordhiyeen. Cimrigood ha jiro.
Waan dhegaystaa idaacadda 8da habeenimo iyo labada galabnimo iyo 4ta galabnimo ayaan dhegaystaa. Tafsiirkana waan ka dhegaystaa, wararkana waan ka dhegaystaa. Marka waa sidaa.
Idaacadda waan dhegeystaayoo tafsiirkaa qur-aankaana waan ka dhegeystaa waqtiga Ilaahay dee ii diro. Waana idaacad wanaagsan oo barnaamij wacan oo wararkana waan ka dhegeystaa markaan haleelo. Codka FM-ku waa wacaye.
Habeenkii baan dhegeystaa iyo subaxdiiba ee Somaliland.
Haye, maxaad ka dhegeysataa?
Dee warka wixii akhbaara marba Carabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto.
Barnaamijyada kale aad ka dhegeysataa?
Labadaas aad uga dhegeysta.
Ya.
Soomaaliga iyo Carabiga labadaas aad uga dhegeysta.
Radio Hargeysa ama radioga qaranka waan dhegeystaa. Waxaan ka dhegeystaa inta badan anigu wararka waan ka dhegeystaa, tafsiirka qur-aankana waan ka dhegeystaa. Kulli labadaa barnaamij waa ugu muhiimsan waan ka dhegeystaa inta badan. Arrimaha bulshadana marmar waan ka dhegeystaa, waxqabadka dowladda horumarkeeda intaana waan ka dhegeystaa.
Marka aad baan usoo dhaweynaa wasiirkan cusub iyo qaabka uu sii hagaajiyey. Intaa in laga sii badiyo barnaamijyada baanu aad u rajaynaynaa, waayo warbaahintu waa isha qura dee dalka laga maamulo.
Waxaan nahay dadweynaha runtii magaalada Burco ku nool, waxaana aanu aad runtii ugu raynay oo iminka wax aad aad iyo aad aan u dhegeysano oo iminka waanu la soconnaa idaacadda telefishinka qaranka, tafsiirka Qur-aan kariimka ee uu akhriyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Marka alxamdulilah tafsiirka uu noo socdaa labada jeer oo soo galaba si wacan baan ugu maqalnaa aan uga dhegeysanaa idaacadda.
Idaacadaha waa dhegeystaa Hargeysa, waa dhegeystaa Raadiyo Hargeysa, barnaamijyada waa dhegeystaa. Aad iyo aad baa u fiican yihiin, aad baan ugu taageeraynaa.
Walaal, Radio Hargeysa waan dhegeystaa. Waxaan ka dhegeystaa anigu barnaamijka caafimaadka waan ka dhegeystaa haddii Allaba kuu rayo. Waxaan kaloo ka dhegeystaa barnaamijyada uu soo tibiyey odaygii Muuse Cali Far soo tibin jiray, isagana waan dhegeystaa.
Barnaamijyo fara badan baan ka dhegeystaa. Wararkana warka isagana waan kala socdaa. War kasta uu soo deyniyo Radio Hargeysa isna waan kala socdaa. Dee waxa weeye wasiir waxqabad Cali, waxa weye horta marka hore waan salaamayaa. Waxa weeyaan meel kasta oo uu tagay waxa weeyaan wuxuunbuu ka dhigi jiray. Maantana waxa weeye wasiirkani halkii uu ku sii habboonaa ayaa la geeyey wasiir Cali Mareexaan.
Idaacadda Radio Hargeysa waan dhegeystaa, dee qur-aanka iyo tasfiilka iyo wararka iyo waan ka dhegeystaa.
Raadiyo Hargeysa waan dhegeystaa intii wasiirka cusub uu yimi iyo intii ka horreysay aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Iminkana waan daawan doonaa, waana dhegeysan doonaa.
Idaacadda Raadiyo Hargeysa way fiican tahay, waan dhegeysanaa haddaan reer fiicannahay, aad baan dhegeysanaa ilaa habeenkii. Barnaamijyo badan bay leedahay oo ugu wacya barnaamijka anigu aadka ugu dhegeysta barnaamijka tafsiirka qur-aanka Sheekh Durre, Allah daaye cimrigiisa ha raajiye, aad baan u dhegeysanaa. Waana maxay ahayd tooy idaacaddii dalka oo waxaan kuuri dee war hadday tahay, hadday barnaamij tahay, hadday maxay ahayd xayeysiis tahay, hadday wax kala wax kasta tahay, dee waxaa laga dhegeystaa idaacadda. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland idaacadda aad u dhegeysta. Wasiirku yimina waa ay kasii dartay oo horumar badan sii yeeshay.
Idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ah idaacadda ugu faca weyn idaacadaha ku hadla af Soomaaliga, islamarkaana ay ka baxaan barnaamijyo ku baxa afar luuqadood, ayaa dhegeystayaasha ku taxani waxay ka faa'iidaan barnaamijyo fara badan oo saameynaya noloshooda. Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.